الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baynu mahadnaqaynaa, mahadnaq dhammaantii isagaa mutaystay in loo mahadnaqo. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Mahadda Ilaahay kadib, waxaan salaamayaa, afka wada marin kari maayo, wakhtigiibaa koobane, Sheekh Ciise intii uu carabka mariyoo dhan isagaan ku xawilayaaye, waxa weeyaan intaasoo dhan aniguna waan salaamaya. Intaana marka aan ka gudbo, maanta waa maalin farxad badan. Qof waliba waxbuu ku farxaa, dadku isku dooq maaha. Qaar baa shayaadiinta iyo sharkooda iyo duruuqdooda iyo waxay sameeyaan ku farxa. Innagu laakiin waxaynu ku farxaynaa Islaamka iyo iimaanka iyo Qur'aanka iyo wixii diinta u soo kordhay innagu ku farxaynaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa taana inuu dalka, dadka, diinta, dunyadaba inoogu barakeeya. Maalmahan dambe runtii weliba waxa bilahan ugu dambeeyey ama sannadahan ugu dambeeyey dumarka iyo haweenka dadaal badan samaynaya, iyagaa maraakiis samaynaya u gaara, iyagaa dhididkooda wixii ay hayaan dahabkooda iibinaya, iyagaa ciddii ay wax weydiinayaan ee ganacsataa ama ahlu khayra iyagaa u badheedhaya, iyaga ayaa dabadeedna inta badan dhisaya maraakiista aynu arkayno ee quruxda iyo sharaftaa leh. Dee Nebi Maxamed baa sala Allahu calayhi wasalam Khadiija ugu horraysoo garab gashay. Markaa jaaniskii Khadiijo hadday soo celiyeen hablaheennu, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Sharaftaana way lahaayeen, qiimahana way lahaayeen. Goob Qur'aan loo diyaariyeyna wax ka wanaagsani ma jiro. Weliba saan warbixinta ku hayo, dar Ilaahay loogu dhigayo dadka oo waxa weeyaan weliba haweenka iyo hablaha lala dadaalayana, waxa weeye waa arrin aad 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 sharaftiisa iyo qiimihiisa u leh. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay cid alla ciddii ka qayb gashay ee wax ku darsatay, adduun ku darsatay, ee caqli ku darsatay, ee fikir ku darsatay, ee inay hore u sii wadaan ku darsanaysa intaba, in Ilaahay muraadkoodan macsi lahay midigta ka siiyo, caafimaad ku siiyo, cilmi naafica ku siiyo, camal saalixa ku siiyo, cibaado khaalisa ku siiyo. Taasaynu Ilaahay uga baryaynaa. Qur-aanka in badan baa laga hadlay, walaalayaal. Qur-aankana cidda Qur'aanka u nusraysa cid ka sharaf badani ma jirto. Cidda Qur-aanka baratana ama bartana cid ka sharaf badani ma jirto. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Laqad anzalna ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Markaa in badan baynu isu sheegnaa, laakiin in la dabaqo Qur-aankii ayuunbaa hadhay oo uu nolosheenna ka muuqdo, wax akhriskeenna ka muuqdo, suuqeenna ka muuqdo, maxkamaddeenna ka muuqdo, maamulkeenna ka muuqdo, dhaqaalaheenna ka muuqdo. Intabana Allah inoo fudaydiyo. Waxaan ku soo ururinayaa, Suldaan Axmed baa runtii ii yeedhay aniga, dabadeedna waxaan markaska dee bal warbixin iga sii. Deedna wuxuu ihi markaskan annagu geed sarawaa baanu hayne, hablaa ku quustay buuhi, hablo hablaa ku quustay. Hablaha in loo duceeyo, si gaaro loogu duceeyo ayay u baahan yihiin. Wuxuu idhi adigu ducada un baad adigu ducadaad ku qorantay. Markaan waxaan leeyahay wax allo waxa wanaagsan ee aad doonaysaan oo dhan Allah idiin fudaydiyo. Qur-aanka Alle qalbigiinna ha ku shubo, ubadka Allah idiin barakeeyo, hablahaan ubadka lahayn ubad wanaagsan iyo reer wanaagsan Allah siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa annagana in ilan waa la isdilaalaaye khayrka qolona qandaraaskay qaadataayo barnaamijkay keena, qolona dee dilaalka iyo geeskaraaca. Ilaahay annagana dilaalka iyo geeskaraaca aanu kaga soo qayb gala Allahna siiyo. Wasalaamu calaykum.
السلام ورحمة الله وبركاته. جزاك الله خير.